Asiga wuxuu ku dhahaa jareera ahay ama kana ahay ku dhahaa. Ada markaa fiirsid, waxaa kuu soo sawirmaa inuu yahay Habargidir, Abgaal, Mareexaan, Majeerteen, Begadi oo jareeraa jiro oo soo galaayo, Gorgaarta oo jareeraa jiro, Silcis Gorgaarta ma ladhaho, Gorgaarta oo jareeraa jiro oo jareer weyne ah. Marka jareer weynaha marka taariikhdiisa waa laga hadlaa haddii la dhaho, micnaha waqti fogay qaadanaysaa. Marka labada laba biimaal waay. Biimaalka saxda eh nimanka jareerta eh waay, oo meesha oo keli asaa meesha lagu baabi'iyo, Talyaaniga xoreeyeen.
Marka kula kaftame, waxaa dhahday jareer waxaa lagu astaamihiisa oo qofka jareer weyne la dhihi karaa inuu murqo weyn yahay, san weyn yahay, timo jilcan yahay. Marka hadda waxaa leedahay qof jilcanaa ku jira, sankiisa gaaban yahay, timo
Qof jilcanaa ku jiro. Waxaa taas keenaa enzymekiyaa keenaa, dhicaankiyaa keenaa. Qof lacala hooyadiis oo tahay tusaale qofkan hooyadiis jileec waaye ama qabiiladan kale oo jileecda oo ka guursaday, yacnii qofkaas muuqaalkiis wuxuu u ekaanaa hooyada. Laakiin ninkaas inuu yahay nin makane oo asiga tin jilcan, san dhuwan, waa aabihiis waa makano, waa jareer waaye. Asiga marka muuqaalkiisa Ilaahay waxaa ku beeray hooyada dhinaciisa u badnaada oo u badnaada. Asiga wuxuu ku dhahaa jareera ahay makana ahay ku dhahaa. Ada markaa fiirsid, waxaa kuu soo sawirmaa inuu yahay Habargidir, Abgaal, Mareexaan, Majeerteen, Gaaljecel, Baadicadda, qabiiladaas kale Soomaaliyeeda kusoo sawirmaa. Waxaa is leedahay marka ninkan qabiiladaas oo gadhashta ama hebelow akyaa is leedahay, laakiin uma eka. Waxaa kaloo jiro Reer Shabeel niman la dhaho oo Qalalaafo degaan waaye. Reer Shabeel dhowr iyo Reer Ciisaa ku jiro, Gasar niman la dhaho ku jiro, beelo badanay leeyihiin aan ka xasuusnayn taariikhda. Marka iyaga qofkii ka dhashtay oo beeshaas ka dhashtay si fiican ugu waramayo. Aniga guud ahaan aan kuusoo dulmaraa. Waxaa jira Hintir qabiil la dhahayaa jiro, iyagana ay degaan gobolkan Shabeellaha Hoose. Professor Dar, xildhibaankeena Talaxa oo kasoo jiray Hintire. Sidoo kale waxaa jira Shabeellaha Hoose dhowr iyo toban qabiil. Waxaa jira Duuwane, Duuwa Digili qabiil la dhahaa, Digili qabiil la dhahaa jira, beel waaye. Biimaal afaafaa jiro, nimankii keli asaay. Jileec maahan biimaalkan jileecka, asiga taariikhuu leeyahay, laakiin biimaalkii labada laba biimaal waaye. Biimaalka saxda eh nimanka jareerta eh waay, oo meesha oo keli asaa meesha lagu baabi'iyo, Talyaaniga xoreeyeen ilaa iyo maxay ahayd keliyaash dhowr iyo maxay ahayd qarniyo oo iyaga xitaa oo biimaal dad oo biyahaas oo maashto oo kalluunka soo saarto, dadkaasaa la marka biimaal taariikhdooda iyagana gooniya maxay ahayd oo mar un qofka soo jeedaa kuu warama hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka laga soo tago, niman waxaa jira oo Kaboole la dhaho. Kaboole waxay degaan gobolka Shabeellaha Dhexe degaayaan, iyagana waxay ka mid yihiin beelaha Jareerweyne ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira Saddex Cumar, iyagana waxaa degaan Hiiraanay degaayaan. Saddex Cumro waa la dhahaa. Heelooyinku heeladii waa soo galaa, geladina waa soo galaa. Begadii oo jareeraa jiro oo soo galaayo, Gorgaarta oo jareeraa jiro, Silcis Gorgaarta ma la dhaho, Gorgaarta oo jareeraa jiro oo jareer weyne ah. Marka jareer weynaha marka taariikhdiisa waa laga hadlaa haddii la dhaho, micnaha waqti fogay qaadanaysaa marka.